Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo maanta, maadaama uu sanadkan tartanka uu qayb ka yahay. Xildhibaan Ayuub ayaa waxaa shahaadada musharaxnimo ku wareejiyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee diiwaangelinta musharaxiinta. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa warbaahinta la hadlay kadib isdiiwaangelintiisa, waxa uuna bogaadiyey howsha socota.
Maanta taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad, waxaan soo gaaray xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si aan iskaga diiwaangeliyo musharaxnimadeeda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxaan guddoomay shahaadadii musharaxnimo. Runtii guddiga doorashada ee Golaha Shacabka oo guddoomiye Cabdirisaaq hogaaminayo iyo xubnaha ku jira, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadaalkii arrintaa ka muujiyeen iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqadaas wanaagsan. Runtii waa garan kartaan, baarlamankan waa baarlaman kala bar haddaanan dhihin intooda badan ay dhalinyaro u badan yihiin. Waa baarlaman ay soo xaadireen dad yow kala duwan. Runtii dhalinyaro badan oo saaxiibaday ah oo baarlamanka soo galay si loo helo guddoon ayaga si gaara u matalo oo xubin ka mid ah saddexda guddoon qayb uga noqda in la helo. Midaas waa mid igu kaliftay. Runtii khibraddeeda iyo aqoonteeda waa mid aan leeyahay oo 12-ka sano u dambeysay aan hay'adaha dowladda kala duwan kasoo shaqeeyey, oo ugu dambeysay inaan senator ahaa aqalka sare. Runtii cid kasta oo magacayga iyo muuqaalkayga taqaana, saaxiibada baarlamanka soo galay, waxaan rabaa inaan ka codsado inay codkooda i siiyaan. Maanta waxaan si sax ah u guddoomiyey shahaadada musharaxnimada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan haddii aan ku guuleysto xilkaas aan qeyb weyn ka noqon doono habsami u socodka shaqooyinka baarlamanka iyo ilaalinta shuruucdiisa. Runtii hay'addanna waxay noqon doontaa hay'ad awood u leh inay qeyb ka noqoto ilaalinta dastuurka dalkan oo runtii howlo badan na hor yaalaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah hawshaas inay si kheyr ah oo guul ah noogu dhammaato.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.